Liibiya dhibi ma taalle, ha la soo maro, ha la soo maro. Saaxiibo badan baad ka maqashay baan u malanaya, ama Liibiya ha ku sugnaadaan ama waddankii ha ka sugnaadaan ama Yurub ha joogaan. War waxaan ku leenahay u share garee, followgana ha iska ilaawina.
Deegaanada Soomaalida, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland, ayaa bilihii u dambeeyey waxay noqdeen goobo si weyn ay markaasi uga tahriibaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi inta ay jaamacadaha soo dhameeyeen ka gadaalna tahriibiyey. Qulqulkii ugu badnaa oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaynu ognahay, saaxiibyaal, inay ku dhammaadeen Liibiya. Si la mid ah dhalinyaro inta ay tahriibeen ama laga dhaadhiciyey maskaxdana runtii wax kale looga shubay, la kaxeeyey, si bilaasha lagu kaxeeyey, markii Liibiya la geeyey ee magafaha ee gacanta loo geliyeyna waalidiintooda laga qaaday lacagtii jidka lagu mariyey, weliba lacag kale oo ka badan oo gaaraysay $20,000. Waatan aynu la soconay. Hadda mas-uuliyiin ku sugan Muqdisho iyo weliba Garoowe, waa mas-uuliyiin reer Muqdisho iyo weliba Puntland ah, ayaa haatan waxaa looga shakisan yahay inay markaasi gacan ka geystaan dhalinyaradaasi halista la gelinayo ee waalidiintoodana ka gadaal markii xagga la geeyo laga gadanayo. Bal barnaamijkeenaynu ku eegi doonaa mas-uuliyiintaasi maxay yihiin oo Muqdisho iyo Puntland ka kala socda oo haatan lagu eedeeyey ee markaasi gacan aad iyo aad weyn ay ka geysanayaan in ay markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ay haatan ka tahriibinayaan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan Puntland iyo weliba Somaliland ayaa la sheegay in ay yihiin deegaanada ugu badan ee haatan dhalinyaradaasi laga kaxaynayo. Bal barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa, saaxib yaal. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya, saaxib yaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, saaxib yaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxib, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqanay, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtina, aad iyo aadna kaaga mahadcelina. Waayahay, deegaanada Puntland iyo weliba Somaliland bilihii u dambeeyey waxay noqdeen meel ay kusii xoogeysanayeen kooxo tahriibyaal ah oo dhalinyarada ku khiyaamaya rajo ah in ay si fudud ku gaari karaan dalalka Yurub. Kooxahan ayaa la sheegay inay si gaara u bartilmaameedsadaan ardayda dhigata dugsiyada sare iyo weliba jaamacadaha. Dhalinyaro badan ayaa muddooyinkii dambe laga qaaday deegaanada Puntland lana sii marsiiyey magaalada Muqdisho, halkaasoo markaasi loogu sameeyey baasabooro ka hor inta aanan loo gudbin ama la geynin wadanka Liibiya oo ah xudunta halka lagu dhibaateeyo dhalinyaradan. Lacagtii Soomaaliya looga kaxiyey iyo guud ahaan lacag kale oo dheeri ahna halkaasi looga qaato. Tahriibayaashan waxaa la sheegay inay wax lacag ah laga qaadan inta ay joogaan Soomaaliya, balse marka ay gaaraan Liibiya lagu amro inay bixiyaan lacag gaaraysa ilaa $20,000, si ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid a waalidiinta carruurta la tahriibiyey oo dhibaatadani ay ku dhacday. Hooyooyin fara badan oo caruurtooda ay ka mid noqdeen dhalinyaradaasi ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo ay markaasi bidhaamiye sheegayna ama caddeeyey dhibaatada ay arrinka ay kala kulmeen. Muuqaal ayaa wareegayay maalmihii u dambeeyey baraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Muuqaalkaasi waa hooyo Soomaaliyeed oo runtii ilinta ay ka daadanayso, iyadoo ay markaasi gabar jaamacad usoo dhammaysay laga tahriibiyey, loona soo sheegay ama ay ka warheshay oo keliya iyadoo Libiya lagu haysto, lacag $20,000 ahna loo haysto, haddii lacagtaasi la bixinna keliyaha iyo weliba qeybaha kale ee muhiimka ee jirka laga gadan doono. Hooyadaas xilligaasi waxaa sidoo kale ay sheegtay in gabadheedu aysan lahayn baasaboor, balse dadkii qaaday ay u sameeyeen si ay markaasi ugu saaraan, ay uga saaraan dalka. Tan ayaa ka dhigaysa kooxaha wax tahriibiya kuwo xiriir leh hay-adaha dowladda ee markaasi Muqdisho iyo weliba Garowe fadhigooda uu yahay. Waxaa soo baxaya tuhun ah in kooxaha tahriibka ay xiriir la leeyihiin mas-uuliyiin dowladeed oo ku sugan Muqdisho iyo weliba Puntland, kuwaas oo u fududeynaya bixinta baasaboorada iyo weliba ogolaanshaha ka bixitaanka garoomaha ee diyaaradaha ee markaasi Muqdisho weliba Puntland waa Garowe. Saraakiil ka tirsan hay-adaha socdaalka weliba garoomada ayaa lagu tuhunsan yahay Arrinkan iyadoo hore dowladda dhexe ee ay qaaday tallaabooyin looga hortagayo tahriibinta dhalinyarada, balse weli waxba kama tarin kiisaska tahriibka ee sii kordhaya, iyadoo kooxaha wax tahriibiya ay dhalinyarada ka saarayaan garoomada dalka, sida garoonka magaalada Muqdisho, ka gadaal markii baasabooro loo soo sameeyo. Dhalinyarada laga qaado Soomaaliya ayaa marka la gaarsiiyo Liibiya halkaas kula kulma dhibaatooyin, weliba tacadiyo aad iyo aad u diran, halka qaar kalena ay ku dhintaan safarka halista badan ee badda ee Mediterraneanka. Habka cusub ee ay markaasi adeegsanayaan tahriibayaasha ayaa abuuray cabsi xoogan oo markaasi ay muujiyeen waalidiin badan, kuwaas oo markaasi ka baqaya in caruurtooda ay markaasi ku dhacaan shabakadahan khatarta badan oo haatan kasoo aas-aasmaya gudaha Soomaaliya, kuwaasoo markaasi khatar aad iyo aad u weyn ku leh dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba baraha bulshada waxaa ka socday muuqaal runtii arrinkaa looga digay dhalinyarada Soomaaliyeed oo laga wacyigeliyay in arrintaasi ama dabinkaasi aysan ku dhicin. Bal muuqaalkan ila arka, saaxiibayaal, ka gadan isku soo laaban doona. Fikriin qaybta hoose faalada ayaad nagula wadaagi kartaan. Maxay idinla tahay? Ma qabtaa fikirka ah in dhalinyaradaasi tahriibinta dhalinyaradaasi ay qayb ka yihiin mas-uuliyiin laanta socdaalka ee Muqdisho weliba Garoowe fadhiya oo markaasi kaalin ka qaadanaya sidii dhalinyaradaasi loo tahriibin lahaa? Bal muuqaalkan ila arka, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Liibiya dhibi ma taalle, ha la soo maro, ha la soo maro. Saaxiibo badan baad ka maqashay baan u malanaya, ama Liibiya ha ku sugnaadaan ama waddankii ha ku sugnaadaan ama Yurub ha joogaan. War waxaan ku leenahay u share garee, followgana ha iska ilaawina. Arrin muhiima baan doonaya inaan idiin sheege. Waxaan idin leeyahay waa beentood. Liibiya haddii qof kugu idhaahdo soo mar oo dhibi ma taalo, ama Liibiya ha ku sugnaado ama Yurub ha ku sugnaado ama waddankii ha ku sugnaadee, ha aqbalin, ha aqbalin. Qofowna qofkaaga halkaas ha u soo dirin. Hadduu waalid yahay ay maqlayo, haddaad dhalinyaro tahayna dee adeer wax maqal oo ha soo marin meesha. Waa laga yaabaa qaar badan oo Liibiya joogina ku dhahdaan waxba ma yaalaana soo mar. War kee ayaa aaminsan inaanay dhibaata Liibiya oolin? Ilmaha yare sabiga ah ayaa garanaya maanta dhibaatada ka jirta Liibiya ee waddankii joogaa kureyga ayaa og inay dhibaata ka jirto, in gabdhaha lagu kufsado, in meelo lagu xidho, in magafayaashu qaataan, inaad gabadh ku badbaadaysaa aanay jirin. Ya Soomaaliyin baa laga helaa ummad gabdhahoodii ay meel walba marayaan oo tahriibayaan oo aanay xishoonaynin oo meelo ka degayaan oo markaas aan safety ahayn oo aanay cid ka garanaynin oo iska yaacayaan. War waxaan ku raacayee dugaaga ah ee ninka sheeganaya ku kaxays kuleem garanaysa aynu wada tahriibno, hadhowto wuxuu noqonayaa wax aad u jilicsan, cidla ayuu kaaga dhaqaaqaya, magafa kula hadhaya, isla markaana maxaa dhahdaay cidluu kaaga tegaya. Wax allaalay wuxuu kuu qaban karaa ma jirto. Sharaftaada, caafimaadkaaga iyo ma garanaysaa noloshaadiina saasa ku waaysa. Miyaydaan ogeyn qaar badani inay faamiliyadoodii ka maqan yihiin oo aan dib loo helin? Miyaydaan ogeyn in qaar badan xabsiyada iyo meelaha u gaara xabsibaaba la qaatood? Wax laga yaaba hadday dowladu maamulaysa ama ay magaranaysaay magafayaal meela ku haystaan oo sii kala iibinayaan, oo kan haddii laga siiyey 30,000 ama 20,000, mid kale intuu laga sii iibiyey uu dabeetna haddii doonaha kaasi dilayba. Markii waxba lasoo diri waayo dilay. Familigii mar walba lacag iskama hayaan oo cid walba lacag ma haysto, ama waa qof loo soo baahiyey ama qof wixii u harsanaaye ay hanti ka lahaayeen inta lasoo iibiyey, oo waalidiintii iyo markaasi dadkii aad ka timaadeen dhiikar iyo dhibaato usoo hoysay. Arka jooga meesha ha soo marine. Soomaalidu dhibta islama wadaagto. Hadday tii kusoo jabtay Liibiya fadhiya magafuu haysta, waxay ku leedahay soo mar. Wa haddii aad jabtid in la jabo ma jeceshahay? Ummad ka xun weligay ma arag, isagama digaan oo magaranaysaa halkaa haddaan anigu waddan aan holiday u tago oo aan wax kusoo arko, waxaan jecelahay inaan idinla wadaago, idina war waxaasay ku xun yahay, waxaana wuu ku wanaagsan yahay, meeshaa ka baydha. Waa ummadda isu tilmaamaysa dhibaatada soo mar. Bal aynu eegna siduu ugu jabeen. Maxaad ka faa'iidaysaa? Liibiyaad fadhiyaa waxaad leedahay soo mar. Inan adigoo kalaa halkaad uga degi lahayd ee iga dambeeyow ha soo marin aad odhan lahayd ayaad leedahay soo mar, anigaa joogne, maxaa caynkaasa? Adigoo magaranaysaa inta kugu cunay dukhaan uu kaa dhargay dhimirka ah oo magaranaysaa adigii ku dhibaataysan. Hal Ilaahayba kaama soo saarayo haddaad ku tirahayd dadka soo mara. Ilaahay waayo dhibaatada aad ku soo martay waad og tahay, isla markaana halkii aad ku odhan lahayd war iga dambeeyo ha soo marin, anigana Ilaahu ii fududee inaan meelun uga baxo, meel khayrla uga baxo, ayaad odhanaysaa dadkii kale soo mar. War ha soo marina, u share garee dhalinyarada kale, isla markaana macluumaadada dhabta ah ayaan idin siinayaa. Followgana ha iska ilaawina. Waxaa jira badda tusaale ahaan oo kale, ama waaba laga soo badbaadaa ama waaba lagu dhintaa, laakiin dhibaatada intaanad baddiiba soo gaadhin ayay dhibaata kusoo gaadhaysa. Waxa weeyaan waxa laga yaabaa wadamo kale imka inay u dhoofayaan oo magaranaysaa ay doonayaan inay halkaasi ama Tunis ama Morocco ama Algeria, waxaynaan fahmaynin. Waxa weeyaan dadkan idin wada waxa dani ugu jirtaa oo keliya lacagtaa laydinka qaaday. Wax kale oo ugu jira oo dana oo adiga dan lagaa leeyahay, ama aad soo baxdid ama yaanad soo baxin, wadamadaasina ammaankoodii way ilaaliyeen. Waxa ka soo baxa ama Tunisia ama waxaasina ma jiraan. Hadday kasoo baxaana baddaasun bay ku dhintaan kuna baaba'aan, cid ogna ma jirto. Waalidiintoodii iyo dadkoodiina waa ku halkaasi sii raadinaya. Soomaaliyana dadku qiimaba kama lahaa, isla markaana 2 maalmood baa la isweydiiyaa haddii tii hiblaayo weli waa iska maqan tahay oo ma garanaysaa cid waxay wax ku qaadanaya arrintaasi ma jirto, oo kuwa kalena xitaa saasay isaga sii socdaan sida idahoo kale ayaa waxa la yidhi garanaysaa bahal baa laaya sida isaga soconaya. Laakiin dhibaatada gabdhaha, siiba gabdhahan la hadlaya, ha soo marina meesha, ha soo marina. Dad qiimahaaga iyo sharafkaaga iyo dhimirkaaga iyo mentally and physically inaad u noolaatid aad doonaysid, caafimaad ma helaysid meesha. Maxaa dhahdaa, inanimadaadii iyo sharaftaadii waa lagaa qaadaya, waa lagu kufsanayaa, meel baa lagugu haysanayaa, dulli baad ku noolaanaysaa intaanad Yurubba soo gaarin. Yurubna waxba kugu fali mayso, waa Yurub waxay doonaysaa dad jidh ahaan iyo markaasi maskaxaanba u caafimaad qaba inay soo galaan. Meelo kale ayaa jira oo magaranaysa qofku dafiisayaasha waa la helaa oo markaasi uu ka raadsan karo inaad ay tahay inaad raadsataan, laakiin halkaasi qofka kugula talinaya inaad soo martid meeshuu doonaba ha jooge waa qofku yiri soo mar cadaabta adduunka oo aanad weligaana kasoo baaqsan doonin, ama nin ahaw ama dumar ahawo. Anigu ragga, ninkii ragahe magaranaysaay halkaa doonaya inuu soo maro, doonaya inuu go'aansado, de waxaan u arkaa inaanu garanaysaay uu gabalbaas u dumay oo aanu habeen jirin. Saas daraaddeed ha isku soo marina meeshaasi wixii aad garanayso inooga dig.
Maxaa kaloo caqabadaha ka mid ah? Niyadjab uga yimaada xagga waalidka. Ardaygu markuu uu saacad soo jaamacad soo dhameeyo oo guriga yimaado oo uusan shaqaynayn, waalidku waxay ku bilaabayaan su'aalo ah: maxaa dhacay? Shaqadii maxaa u heli weyday? Hebel hebel shaqu helay, heblaayo wiilkeeda waxaas u dhisay, heblaayo kale xaj ku geeyey, hebel kale gaari baa u gaday aabihiis, adiga maxaa kuu dhacay? Taasna waxaan la kulmay anugu layro badan oo tahriibtay ama meel kale aaday. Waxay ku leeyihiin hadalka waalidkaan ka dhumanaya, waalidkaan ka dhumanaya buu ku leeyahay. Macnaha waalidka wuxuu kusoo celinaya ah intaas wax kusoo barayay, haddana shaqa la'aan baa la joogtaa meesha, soo ma? Markaasaa caqabad bay kamid tahay marka arday waalidku ka yimaada. Marka waalidku ma dareensanaa, wuxuu isagu ka tahay lexjeclo, laakiin xagga kale arday caqabad bay ku tahay oo arday wuxuu waalidku wuxuu dhahayaa intaas wax kusoo barayay, maxaa u shaqayn weyday? Macnaha waalidku marka wuxuun fahamsanayn si ay sheeda sheegayeen, doctoradu sheegayeen, shaqada iyo waxbarashadu labay kala yihiin, iskuma xidhna. Waxa looma barta inaad shaqo heshid, waxaa loo bartaa qofku inuu helo values, waxa la yihahdo qayim, inuu qofku qayim helo, inuu qofku yani nolol qurux badan helo baa wax loo bartaa. Shaqadana waa issue gaar ah. Marka waalidku waxay caqabad weyn ku yihiin ardaygu markuu wax soo barto, ayaga unbaa inuu ardaygu tahriibo ama ku sabab. Waxaan ku hadlaya waxaan la kulmay, wax iska yar maahan. Waalidka sababta ugu weyn ku yahay ardaygu inuu tahriiba meel kale aada keenaysa. Okay.